Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogaa xasaasi oo laga helay Abiy Axmed oo diyaarad militari ku tegaya Hargeysa iyo wafdi hordhac u ah oo si qarsoodi ah dhulka u maray gaarina caasimadda Somaliland. Villa Soomaaliya oo ceyrisay saraakiil Etoobiyaan ah oo kulamo qarsoodi ah ka waday xuduudka aan la wadaagno dowladda Itoobiya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mamnuucay madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay la kulmaan jawaasiista Yuhuudda Afrika. Midowda Afrika oo mar kale war xasaasi ah ka soo saaray duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday dalkeenna, oona yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka Jaamacadda Carabta oo ballanqaadka ugu weynaa u sameeyey Soomaaliya, hanjabaad culusna u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, dowladdiisu ay ku soo duushay madax bannaanida Soomaaliya, iyo diyaarad hore ay uga celisay Soomaaliya Hargeysa oo halkaasi ka degtay. Haddaba maxay tahay sababtu? Miyeyse diyaaraddan ogolaansho dowladda ku gaartay caasimadda Somaliland ee Hargeysa? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay bowene haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Xogo xasaasi ayaa laga helay safar uu qorsheynayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si halkaasi ugula soo kulmo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda kale ee xukuumadda Hargeysa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay hawada ka mamnuucday diyaaradaha sida madaxda Itoobiyaanka ee ku wajahan caasimadda Somaliland. Xogaha Garaad TV uu helayo ayaa xaqiijinaya in Abiy Axmed uu qorsheynayo in diyaarad militari uu uga soo duulo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaasina uu uga dego Hargeysa si kulamadiisa halkaasi uu uga sii wado, islamarkaana uu usii dardargeliyo qorshaha dhulboobka ee uu ku doonayo inuu ku meel marsado ciidamana ku keensado 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uga saxiixay. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay gaareen caasimadda Somaliland. Xubno ka mida wafdigan waa kuwii la socday diyaaraddii ka soo duushay Addis Ababa ee dowladdu dib hawadeeda ay uga celisay, kadib markii la ogaaday in saraakiil sare iyo madax Etoobiyaan ay wadaan. Xubnahan ayaa la sheegay in dhulka ay soo mareen, islamarkaana ay ka soo gudbeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyaga oo gaadiid isticmaalaya, waxaana la soo warinayaa in hadda ay ku sugan yihiin xubnaha wafdiga gudaha magaalada Hargeysa. Ma soo wada bixin xubnihii hore looga celiyey magaalada Hargeysa ee diyaaradda la socday, waxaana xogaha ay tibaaxayaan in saraakiil ciidan ay u badan yihiin shakhsiyaadka dhulka soo maray ee gaaray caasimadda Somaliland, haddana halkaasi kulamada iyo abaabulka ka sii wadaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku madax adeegay inay qasab tahay in uu tago Hargeysa si uu u siyaadiyey kalsoonida Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo culaysyo badan xilligan ay ka haystaan dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka oo dhammaantood ku cadaadinaya tillaabadii qariska xornimada ahaa ee ay biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah Itoobiya ugu saxiixaan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, madaxdooda iyo safarada qarsoodida ah ee ay qorsheynayaan inay ku tagaan magaalada Hargeysa, waxaana suurtagal ah in diyaaradda soo qaada Abiy Axmed laga celiyo hawada dalka si lamid a diyaaraddii horey u siday ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo wasiiro muhiim ah oo xukuumaddiisa ka tirsanaa. Dowladda federaalka waxaa ilaalo gooni ah ay saartay hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, oo si gooni ah dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha isticmaalaya dowladda ay ula socoto, laba marna laga celiyey diyaaradaha hab qaldan ku soo galay oo ogolaansho la'aanta dowladda halkaasi ku tegayey. Waxaa Muuse Biixi xukuumaddiisu ay wadaan diyaar garow ay ku soo dhoweynayaan xubno wufuud ah oo ay ka sugayaan magaalada Addis Ababa. Waxaase suurtagala si la mid ah wafdigii ay caleemaha qoyan ula tageen garoonka ee hawada laga celiyay, si la mid ah go-aankeedu inuu soo baxo oo ay mar kale fashil arrintaasi ka wajahaan.
Si kastaba, waxaa qorshaha safarada madaxda sare ee Itoobiya ay qorsheynayaan inay ku tagaan Somaliland uu ku soo aadayaa iyada oo dalalka caalamka oo dhan ay Abiy Axmed ku cadaadinayaan inuu ka laabto tillaabada qaldaneed ee ugu soo gafay madax bannaanida Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, ururka NAM iyo dhammaan dalalka caalamka ayaana si cad ugu sheegay Abiy Axmed in marnaba suurtagal aysan u noqon doonin in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya uu goosto, hase yeeshee keliya uu iska daris xumaynayo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay qasab in uu tillaabadaasi iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dib uga gurto, meelna uu iska dhigay riya maalmeedka ku dhisan in qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu goosto oo dekado uu ka samaysta, ciidamana uu degsado, si Itoobiya oo aan weligeed bad yeelan ay hadda u yeelato bad iyo dekada ay wax ka soo degsato. Taa beddelkeeda, waxaa dalalka caalamka ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya in waddada saxda ah uu u soo maro isticmaalka biyaha Soomaaliya oo uu kala xaajoodo dowladda federaalka si looga kireeyo dekado wax uu ka soo degsado, si la mid ah dowladaha qaaradda Afrika oo aan dalal badan oo ka mid a bad aysan lahayn. Waddamada badda aan lahayn haddana sida rasmiga ah wax u soo degsadaa waxaa ka mid a Uganda oo deris ay yihiin dowladda Kenya, waxaana ay isticmaashaa dekedaha dalka Kenya oo ay uga soo degaan badeecadaha, mana qabto wax dhib ah oo la mid ah kan Itoobiya ay xilligan ka gubanayso. Itoobiya waxaa si cad ay u sheegtay inay aaminsan tahay in aysan noolaan karin bad la'aan 2024-ka iyo wixii ka dambeeya, qasabna ay tahay in dadka Itoobiyaanka ah ay helaan dekado ay wax ka soo degsadaan oo noloshooda ay ku xiran tahay. Sidoo kale, waxaa Itoobiya ay sheegtay in nabadda gobolku ay ku xiran tahay inay sii jirto in Itoobiya bad iyo dekad ay hesho. Haddii taasi ay dhici weysana, waxay ku hanjabtay in xasaradaha gobolku ay sii badan doonaan. Si kastaba, Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa horey ugu dhawaaqay in horaanta 2024-ka Itoobiya ay bad heli doonto, waxaana tillaabadaas markuu ku dhawaaqayay fajac ay ku ahayd dhammaan dalalka caalamka iyo kuwa qaaradda. Waxaase fajaca laba jibaaray kadib markii Muuse Biixi uu heshiis la galay uuna sheegay in badda Itoobiya uu u raadinayay uu ka helay gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa ceyrisay saraakiil Etoobiyaan ah oo kulamo qarsoodi ah ka waday xuduudka aynu la wadaagno dowladda Yuhuudda Afrika lagu naynaaso ee Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale awaamir culus uu duldhigay madaxda maamul goboleedyada. Abiy Axmed ayaa xubno basaasiin iyo muqallasiin siyaasadeed iskugu jira waxa uu u soo diray xuduudka dalka. Waxaa si gooni ah ugu soo diray maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo la sheegay in xubno sare oo ka tirsan ay la kulmeen, islamarkaana ay kala hadleen arrimo ku aadan taageeridda Itoobiya, iskaashi sida ay u yeelan lahaayeen iyo in dhaqaale fara badan ay ku qaataan sida ay ugu taageeri lahaayeen dowladda Itoobiya heshiiskii qaraska xornimada ahaa ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan oo u badnaa kuwo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhaqaale fara badan loo soo dhiibay, madaxda ay la kulmeen waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay kala hadleen ilaalinta iyo in uu ku taageero in ciidamadooda jooga Koonfur Galbeed sidooda ay u deganaadaan, loona ogolaado in ciidamo dheeraad ah ay keensadaan dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in madax Galmudug ka tirsan ay kala hadleen isla arrintan oo kale, Puntlandna ay u mareen iyaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka xun ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, in iyagu ay ka taakuleynayaan wax kasta oo dhaqaale ah ay u baahato iyo taageero militari intaba inay siinayaan, dhankeedana ay u ogolaato inay ku taageerto arrinta qadiyadda ee hadda taagan, culayskana ay kula siyaadiso dowladda federaalka Soomaaliya, si ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay u ogolaadaan in 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu u saxiixay dowladda Itoobiya ay goostaan. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa xogaha Garaatiif uu helaya waxay xaqiijinayaan in si cad ay u diideen gebi ahaanba dalabka ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya, ayna u sheegeen xubnaha muqallasiinta siyaasadeed ah ee dhaqaalaha la wareegayay iyo sidoo kale xubnaha basaasiinta ahba inaysan suurtagal ahayn inay qaataan go'aan ka bedelan kan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada taagan yihiin ee ah intaa ka mid a biyaha Soomaaliya aysan jirin cid bixin karta oo dhaxal uu yahay. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday kan keli ah ee xubnahaasi wafdiga isagu qaabilay.
Islamarkaana madaxtooyadiisa kulamo kula qaatay, ayna ka wada xaajoodeen damacooda. Waxaana soo baxaya xogo sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u sheegay xubnaha Itoobiyaanka ah in xaaladda xilligan taagan uusan ku garab siin karin, islamarkaana uusan qaadan karin wax go'aan ah oo u gooni ah, maadaama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka soo horjeedaan tillaabada isagu uu qaaday. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in xubnaha saraakiisha ah ay kulan kale u ballamiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si mar kale ay iskugu dayaan in damacooda ay ka dhaadhiciyaan. Waxaana Itoobiya xilligan ay maalgelinaysaa xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ay raadinayso inay ku taageeraan qadiyadda iyo go'aanka ay ku doonayaan in ay ku boobaan dhulka Soomaaliya. Uma badna in qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro amaba wadaniyad qayb yar oo ka mid a jirkiisa ay damqayso in uu u adeegi doono xukuumadda Yuhuudda Afrika, islamarkaana uu ku taageeri doono inay goostaan qayb ka mid ah dhulkeenna iyo baddeenna. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mamnuucay madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay wax kulana la qaataan jawaasiista Yuhuudda Afrika ay u soo dirtay dalkeenna. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu ugu sheegay in ciddii la kulanta tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Madaxweynaha ayaa u gudbiyey madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta in shakhsigii lagu helo la kulanka saraakiisha Itoobiya iyo kala xaajoodka wax ku saabsan arrimaha badda loo aqoonsan doono mid khiyaano qaran ku kacay oo qaran dumisa, lalana tiigsan doono sharciga uu ka qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xukun dil ah. Si kastaba, waxaa go'aankan adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay uu yahay mid taaka u noqon karaa qorshaha sida daadka ugu soo faafaya gudaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinac walba uu uga soo gelayo dalka, si uu waddo kasta ugu maro helitaanka 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Biix uu uga saxiixay, oo noqday mushkiladda weyn iyo waddada qulqulka isdaba joogga ah ee xilligan Itoobiya ay waddo dalkeena u horseeday. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Afrika ayaa mar kale waxaa war xasaasa uu ka soo saaray xiisadda culus ee ka dhex xaloosan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ee salka ku haysa go'aanka gefka ku ah madax bannaanida Soomaaliya ee Abiy Axmedka hogaamiye dowladda aan badda lahayn ee Itoobiya uu ku dhaqaaqay. Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in uu dadaal badan gelinayo dejinta xiisadda diblomaasiyadeed ee xilligan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu qaaday tallaabadii ugu horreysay si loo qaboojiyey xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiska badda iyo damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Midowda Afrika ayaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo wuxuu u magacaabay in uu madax ka noqdo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dejinta xiisadda xilligan taagan. Qoraal ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Nigeria uu hogaamin doono dadaalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac si looga hortago sii hurinta xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa qaaday tillaabo, waxaana ay ka codsadeen madaxweyne hore ee dalka Nigeria Obasanjo in uu hogaamiyo wadaxaajoodka, islamarkaasina la qaboojiyo khilaafka sii koraya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday in la dhexdhexaadiyo iyada iyo Itoobiya, miiska wadahadalkana ay soo fadhiistaan, wax wadaxaajood ahna ay ka wada galaan biyaha Soomaaliya ee Itoobiya ay doonayso inay boobto. Keliyana lagu wada hadli karo in Itoobiya ugu horreyn ay ka laabatay damaceeda, kadibna xiisadda dejinteeda laga wada xaajoodo. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa oo aysan dib u xaqiijin madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Soomaaliya, ayaa horey loogu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tillaabada uu haatan qaaday Midowda Afrika ayaa sidoo kale timid xilli waddamada gobolka ay shir ku yeesheen magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, kaasi oo looga hadlay xiisadda labada dal, waxaana si cad natiijadii ka soo baxday shirkaasi loogu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xukuumaddiisa in ay dib uga gurtaan damacooda qaawan ee dhulboobka ku salaysan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiriirkooda hadda wuxuu gaaray meeshii ugu hooseysay kadib markii ay 1dii bishan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiis gaf madax bannaanida Soomaaliya ku ahaa ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waxaana heshiiskaasi lagu sheegay in Itoobiya ay uga bedelanayso madax bannaani Somaliland 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadaal gelinayaan in heshiiskaasi uu dhaqan galo, inkasta oo hadda kacdoon shacab oo culus ay wajahayaan, dibna ay uga gurteen sidii markii hore amaba maalmihii hore ay ugu caaboonayaan dardargelinta inuu fulo heshiiska Itoobiya ay la galeen Somaliland. Waxaa usoo muuqatay mid ka mid a khiyaanooyinka Itoobiya ay caanka ku tahay, taasi oo ah in ay doonayaan in biyaha ay qaataan, kadibna madax bannaanida ay u ballan qaadeen ay dib uga gurtaan oo ay meermeeriyaan si aysan iskugu kicin waddamada kale ee gobolka. Taasi fahankeeda ayaa u soo baxay xukuumadda Hargeysa, waxaanay u muuqataa Somaliland hadda dhankeeda in shuruud adag Itoobiya ay uga dhigayso in ka hor inta biyaha aan lagu wareejin iyadu ay marka hore madax bannaani ku dhawaaqdo, maadaama tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso ay noqon karaan kuwo duulaamo toos ah iyo burbur xooggan ay ka wajahdo. Weli warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa qaaday tillaabo weyn oo uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu uga soo horjeedo go'aankii dowladda Itoobiya ay ugu soo xadgudubtay madax bannaanida dalkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xoghayaha ururka Jaamacadda Carabta, waxaana kulankan uu ka dhacay dalka Masar, iyadoo kulanku yimid kadib kulan weyne Jaamacadda Carabta dalalka ku midaysan ay ka yeesheen xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo tillaabooyinka guracan ee xukuumadda Adiis. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa mar kale ku celiyey siduu u garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu u taageersan yahay madax bannaanida dhuleed ee dalka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, iyagoo mar kale caddeeyey in gaf ay ahayd tillaabada Itoobiya ay qaaday. Waxaa xogayaha ururka Jaamacadda Carabta u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka taageeri doonaan wax walba oo madax bannaanidooda lagu ilaalinayo, islamarkaana looga hortegayo dhulboobka dowladda Itoobiya ay waddo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la wadaagay xoghayaha ururka Jaamacadda Carabta sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda gobolka iyo sidoo kale wada noolaanshaha dowladaha deriska ah. Waxaase dhanka kale uu si cad ugu sheegay in haddii dowladda Itoobiya ay ilaalin weyso derisnimada iyo nabadda oo ay ku adkaysato inay kusoo xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, aysan jiri doonin meel dambe oo Soomaaliya ay dhankeeda uga hakato dagaal iyo duulaan toos ahna iskaga difaaci doonaan dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay xoghayaha ururka Jaamacadda Carabta daandaansiyada dhowrka ah ee xukuumadda Addis Ababa ay ku soo faragelinayso madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin horey u qaaday oo khatar ku ah jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu la wadaagay ururka Jaamacadda Carabta taariikhda foga Itoobiyaba in weligeed ay ku dhisneed damac guracan oo Soomaaliya ay ka leedahay oo dhulboob ku salaysan, islamarkaana taariikhda iyo diiwaanka labada dal dagaal iyo iska difaaci dowladda Itoobiya mar walba uu ku xusnaa. Si kastaba, ururka Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sidii madax bannaanideeda loo ilaalin lahaa, waddamada Jaamacadda Carabta dhammaantoodna ay ku midaysan yihiin hal aragti oo ah in gef iyo sidoo kale qalad cad ay ahayd tillaabadii heshiiska qariska xornimada ah Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ugu kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, diyaarad horay dowladda Soomaaliya ee Hargeysa uga celisay inay ka degto ayaa dib waxay uga cagadhigatay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddan nuuca xamuulka qaada ah ayaa iyadoo kaargoosida waxaa dowladda Soomaaliya ay ka celisay magaalada Hargeysa kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay caddayso shatiga ay ku duulayso, ogolaansho la'aanna hawada dalka ay ku soo gashay. Waxaa xogaha Garaad TV uu helaya hadda ay xaqiijinayaan in diyaaraddaasi dib ay u soo laabatay, Hargeysana ay ka degtay. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in diyaaraddu ay ku degtay ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hay-adda duulista rayidka ay u ogolaatay inay degtay kadib markii shuruudihii looga baahnaa ay soo dhammaystirtay. Siday xaqiijinayla ka tirsan hay-adda, diyaaradda ayaa la siiyey ogolaansho kadib markii ay soo gudbisay xogaha ku saabsan badeecadda ay waday oo horey haba yaraatee wax xogtooda ah dowladda aysan ula soo wadaagin. Dukumiintiyada warbaahintu ay aragtay ayaa muujinaya in diyaaraddan ay waday Badeecooyin iskugu jiray waxyaabo elektaroonig ah oo kuwa sida maalinlaha loo isticmaalaha, cuntooyin laga sameeyo caanaha iyo sidoo kale qalabka baabuurta. Ugu dambeyntii, diyaaraddan oo soo waafaqday xeerarka duulimaadyada Soomaaliya ayaa dowladdu ogolaatay inay degto. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in diyaarado badan oo horey si bilaash ugu isticmaali jiray hawada Soomaaliya ay bilaabeen in ay soo gudbiyaan xogahooda, islamarkaana ogolaansho ay ka dalbadaan dowladda si ay uga degaan deegaanada Somaliland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.